Ciidanka Danab iyo Gorgor iyo ciidanka deegaanka yaa howlgalkii ugu dambeeyey ka wada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guul iyo gobonimo.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka oo gudaha u galay degmada Ceelbaraf iyo dagaal saacado kooban socday oo halkaasi ka qarxay, kooxda Al-Shabaab oo gebi ahaanba laga saaray degmada. Iyo sidoo kale waxaan idin wadaagi doonaa khasaarihii ay geysteen duqeymihii saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha degmadaasi, kuwaasoo lagula beegsanayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in haatan ay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, waxaana gacan ku-heynta degmada haatan gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ayaa duqeyn looga saaray saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya khasaaraha ay geysteen duqeymaha halkaasi ka dhaciyey. Sidoo kalena muuqaalada ayaa muujinaya khasaaraha degmada uu kasoo gaaray duqeynta, sidoo kalena goobaha halkaasi lagu burburiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay xoogga saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo tiro deegaana ah weeraro kala duwan ku qaaday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaana iska caabin xooggan ay kala kulmayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay kusoo hartay inay weeraro gaadmaha kusoo qaataan fariisimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan xogta ku helnay, ciidamada gudaha u gala maanta degmada Ceelbaraf waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Janaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray. Kastaba ha ahaatee, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa kooxda Al-Shabaab kadib markii dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.